Inagoo bilaabaynaa faralkii ku jirnay suduska, waxaan baraarujinaynaa oo laga yaaba carabkaygana inuu ku dhacdhaco anigoo odhanaya masaladaas ayn dhexlaynaa, ayn dhexlaynaa. Markaa wayn dhexlaynaa markanayna waxaan uga jeednaa, macnaa annagaa qaadanayna, annagaa dhexalsiinay baynu uga jeednaa. Carabkayga haddaa ka maqashaan mas'alayn dhexlaynaa, macnaa waxaan u jeednaa annagaa cid u dhexalsiinay, dad kale aan u dhexalsiinay ayaan u jeednaa. Markaa saa u fahmaya lahjada, insha Allah. Waxaynu ku jirnaa baabu man yarith sudus, cidda wax ku dhexlaysa ee qaadanaysa lix meelood meel. Ciddan waa ayo? Toddoba qof. Toddobada qof aan akriyo kolka hore. Wa sudsu, sudusku lix meelood meel, fardu sabcatin, waa toddoba qof faralkood. Toddoba qof baa leedahay meel, halkana qofood baa leedahay. Xashaa xasanto qofood baa leedahay halkan, sooma ya xaggaana, laakiin toddoba qof baa la odhan. Markaa qof iyo qofood waa iska caadi. Wa sudsu, sudusku waxa weeyaan fardu sabcatin, toddoba shaksi waa yahay wixii Ilaahay u jaangooye wey. Toddobadan oo ka mid ah min alcadadi, tirada wax dhexlaysa. Bal hadda toddobadan u fiirso. Toddobadii waxa weeyaan abin, aabbaha meydka dhalay, ko; wa ummin, iyo hooyada meydka, labo; uma bintibnin, kadib wiilka meydku gabadhuu dhalay, saddex; wa jadin, awowga meydka, afar; walukhti, iyo walaashii oo bintil abi, aabbaha meydku dhalay, waa gabadha meydka xagga aabba ka walaalahayn, shan; uma aljadda, ka gadaal deetana ayeydii, lix; wa walad lummi, waa kaakii ugu dambeeyey, walaalka xaggooya meyd ka walaal yihiin, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdee. Tamaamu lcidda, tirada waa midkii dhammaystira wey. Toddobadaa qof meeshaad ku aragto, kii waliba wuxuu qaadanayaa xoolaha meydku ka tegey maxay? Lix meelood oo meel, laakiin shuruud buu ku qaadan doona. Bal u fiirsada oo toddobadan qof qaar hore inoo soo maray ma jiraan mise ma jiraan? Imanka aabbihii buu ka bilaabay. Ab, aabbuhu faral wax ku dhexlay mayna soo marin dee oo gaara, nisfi, rubuc, thuluth umayn soo sheegin meel naf ahaantiisa aynu ka hadlayna. Hadduu cusub yahay. Ummin, hooyada meydka wayna soo martay inay ku dhexlaysay thuluth, haddana way soo laabatay. Iska fiiri, hooyada meydka laba siyood bay wax ku dhexlay, marna waa thuluth, shuruud baynu soo sheegnay, iminkana waa lix meelood meel bay qaadan, shuruud baa loo sheegay. Haye, bintu ibnin ma soo martay mise way cusubtay? Wiilkaa uu gabadhu dhalo, bintu ibnin waynu soo martay, nisfigana waynagu soo martay, iyagoo thuluthaanana waynu soo mareen, haddana mar saddexaad wey oo sudus, lix meelood meel qaadanayso. Jad, awowga meydku mayna soo maray mise waa cusubi? Jad inamuu soo marin, laa nisf walaa rub, intii farale hor shantii horead soo martay midna kuguma soo marin. Ukhtu bintil abi waxaa looga jeedaa waa gabadha ay meydka walaal yihiin ee xagga aabbe ka walaal yihiin. Ukhtul ab baa leedahay, bintil ab aabbaha baa dhalay. Ukhtahaas mayna soo martay mise namay soo marin? Ukhtadaa liabkii may wayna soo martay iyaduna. Waayahay, jaddadu waa maxay? Ayeyda. Ayeydu ma cusubtay mise wayna soo martay? Aljadda faral aa ku soo martay shantii hore ma garanaysaan? Ma jirto, hadday cusubtay. Waladul um ugu dambayn. Waladul um haddaad maqasho, ikhwa lium waa isku mid. Waladul um haddaad maqasho waa walaalka ay meydka isku hooyada yihiin, waa ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Waxaan ku yidhi mar walba maskaxda ku haya, walaalkaad isku hooyada tihiin, wiilka iyo gabadhu ma kala dhaxal badna. Hadduu mid yahayna waa isleegyihiin, wiilka quri iyo gabadha quri. Hadday jamac noqdaanna si siman baa loogu qaybin. Marka walaalaha xagga hooyo markii hore wayna soo mareen oo thuluth bay qaadanayeen, haddana waa markii labaad soo noqday walaalka xaggooyo. Idan waxaynu arki doonaa walaalaha xaggooyo inay iyaguna laba siyood wax ku dhexli doonaan, marna thuluth, marna sudus. Sharciga Islaamka waa labadaa xaalun bay wax ku dhexlaan walaal xaggooyaba haddaad maqasho. Xaalad saddexaad wax ku dhexli doonaa maba jirtaba abadan. Wadaadkii ku dhexal siiyaa isagaa sheegi doona. Waa yahay, haddaba shuruuddii ayaan bilaabaya, u fiirso. Falabu yastaxi, aabbihii baan ka bilaabaya iyo shuruuddiis. Aabbuhu goormuu qaadanaya sudus, lix meelood meel? Nin baa dhintay ama gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay xoolo badan bay ka tagtay, aabbaheedna way ka tagtay. Aabbaheed muxuu qaadanayaa? Lix meelood marka loo qaybiyo xoolaheedii meel buu qaadan aabbaheed. Lix meelood marka loo qaybiyo meel, oo hadday $6,000 ka tagtay muxuu qaadan markaa? $1,000 buu qaadan, sooma? Xoolihii lix meelood meel buu qaadan. Fal abu waa kan shardigiisu, aabbaha meydku yastaxiqu wuxuu mutaysanayaa hu sudus buu mutaysanaya, lix meelood meel buu mutaysan, waa kan shardigiisu. Maca alwalad waa marka la helo ubad meydku dhalay. Waladna waxaa loo jeedaa baan ku yidhi dhexalka markaad marayso, waladka waxaa looga jeedaa addakar waluntha waa isku mid. Walad hamoodinin wiil, gabadhina waa walad halkan.
Isticmaalka Qur'aanka iyo isticmaalka faraa'idka waa isku mid. Weladku Qur'aanka laftigiisu welad wuxuu isticmaalaa wiilka iyo gabadhaba. Ma ittakhada Allahu min waladi wama kana macahu min ilaah. Ma ittakhada Allahu, Alla ma samaysanin, min waladin ay waladan, wax walada Ilaahay waa ka mustaxiil. Dee waladka maxaa loo jeedaa? Wiil iyo gabadh midnaba, soo ma? Idan kalimat lwalad fi isticmaal alqur'aan walfaraa'id waxaa looga jeedaa yudlaq cala aldakari wاlunha. Wuxuu yihi haddaba aabbuhu shardi quru leey, falabu aabbuhu yastaxiqu wuxuu qaadanaya hu sudus buu mutaysanayaa maca alwaladi marka la helo walad, macnaha wax ubada oo meydku dhalay baa loo jeedaa, wiilal iyo gabdho kay doonaanba ha noqdaan ama mid mid ha noqdaan ama ha ka bataan, shardigaas wey bes, khalaas. Wahaakada alumu, hooyaduna waa saas oo kale oo waxay qaadanaysaa hooyaduna maxay? Lix meeloodow meel bitanziili samad, Allaha samadka siduu Qur'aanka kusoo dejiyey. Hooyaduna maxay qaadataa? Iyaduna sudus bay qaadata. Khalaas, labadii waalid ayuu ku bilaabay sheekhu. Markaa wuxuu ku yidhi aabbaha iyo hooyada meydka mid waliba wuxuu qaadanayaa lix meeloodow meel, laakiin waa inuu meydku ka tago maxay? Waa inuu ubad ka tago. Bal hadda mas'alan qola u dhaxal siinaynaa, u fiirso haddaba. Mas'alana loo keenay maalin dhaweyd, tusaale ahaan waxaa la culumay u dhaxla, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey lacag dhan $60,000 buu ka tegey, 60,000 oo riyaal buu ka tegey, 60,000 ayuu ka tegey. Oo muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey ilmihiisii u dhalay, wiilal iyo gabdha ah, aabbihi iyo hooyadiina uu ka tegey. Xooluhiisna waa $60,000 ba akoonka ugu jira. Adigu u qaybi, shuruuddii fiiri, sow ubad ma joogaan? Haa, bes haysdhibin, aabbihiina meel sii, hooyadiina meel. 60kii kun lix meelood u qaybiya horta waa min 10,000 soo mahadee. Aabbihii meydka $10,000 sii, hooyadii meydkana intaa in leeg sii 10,000. Waliabawayhi likuli waaxidi minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad. Baleeg, aabbihii hooyadii mid waliba sudus buu qaadan buu Rabbi yiri subxaana wa tacaala, in kaana lahu walad, hadduu meydkaasi ka tegay maxay? Ilmo. Hadduu meydkaasi ubad ka tegay buu Ilaahay yidhi, aabbihii iyo hooyadii mid waliba lix meelood meel buu qaadan. Saa daraaddeed aabbaha meydka 10,000 sii, hooyada meydkana 10,000 sii. Maxaa soo hadhay? 40,000 ma soo hadhay? Ilmihii u qaybi dee, khalaas. Qaabka loogu qaybin doonana dib baynu ka arki doonaa gadaal. Aabbuhu waa caynkaas, waad iga haysa aabbihi hooyadu. Hooyadu aabbuhu goormuu sudus qaataa baad leedahay? Shardi qura, wujuud alfarci waarith. Hooyadana sheeg markay sudus qaadato, hooyaduna laba shardi bay leedaho, midna aabbahay la wadaagi, mid kalena wuu soo socdaa. Shardiga horta waa ka sameeyin aabbihii hooyadu, wujuud alfarci alwaarith, waa inuu meydkaasi ilma ka tago, wax ubad ah. Adeeg, wax ubada waa inuu ka tago, ama wiilashiisa ubaday si ubad markan leeyahy maxaan uga jeedaa? Ama isagu ha dhalo ama wiilashiisu ha sii dhalaan, waa inuu meydkaasi ubad ka tago. Idan marka aabbihii hooyadii markaa mid walba wuxuu qaadanaya sudus. Hooyada shardi labaad baa u raaci doono oo waa kan, laba shardi bay hooyadu leedahay. Wahaakadaa saas oo kale maca walad ilibni. Horta waladkii buu sii tafsiirinaya mar walba sheekhu, si aadan waladka u fahminun kuwuu meydku dhalay keliya ayuu mar walba inagu baraarujinayaa waladku inuu soo gelayo kuu wiilkaagu sii dhalay. U fiirso, wuxuu ku yidhi wahaakadaa saasoo kale weeyaan ayuu aabbaha iyo hooyadii mid waliba ay sudus u qaadanayaan. Goorma? Maca walad ilibni hadduu jiro, waladulibni hadduu jiro. Waladulibni, waladulibni maxaa looga jeedaa? Wiilka meydku ubad uu sii dhalay. Wiilka meydku ubad uu sii dhalay hadduu jirana, aabbihi hooyadii sidii un bay qaadanayaan lix meelood meel. Macnaa meydku hadduu ubad uu dhalay ka tago kow, ama wiilashiis ubad ay sii dhaleen uu ka tago, waa isku mid buu ku leeyahay. Aabbihii hooyadii mid walba lix meelood meel buu qaadanaya. Alladii waladulibnigano maa zaala aan ka suuleyn yaqfuu inuu dabagalo, min qafaa yaqfu, qafaa yaqfu wey ficilku, qafaa yaqfu, yaqfuu waladulibnigano aan ka suuleyn inuu raaco ithraw raadkiisa, wayaxtadi uu ku daydo. Had iyo jeer wiilashaada ubadkays ilmahay sii dhalaan waxay la xukun yihiin maxay? Ubadkaad adigu dhasho. Hadday adigu ilma aad dhashay meydkaasi aanu jirin, maxaa meeshii soo gelaya? Booskii kuwii wiilashiisii dhaleen ayaa soo gelay.
Waad fahamtay halka? Marka markaan leenahay walad, aabbihii hooyadii waxay sudus ku qaataan marka walad la helo, waladka ama meydku ha dhalo ubadkaas ama wiilashiisu ha sii dhalaan, waa isku mid buu ku leeshaa. Haye, shardigii labaad ee hooyadeeda ku sugaysay soo maahan? Waa kan shardi labaad bay hooyadii suduska loo fiirinaya. Wa huwa haddana sudusku waxa weeyaan, wa huwa sudus oo lix meelood meel ihi, lahaa hooyadii buu u sugnaanayaa aydan haddana maca alithnayni marka laba la helo oo min ikhwati lmeyti, meydka walaalihiisa ah ee faqis qiyaaso haadayni labadaana qiyaaso. Halkan wuxuu sheegayaa sheekhu shardiga labaad ee hooyadu markay qaadanayso lix meelood meel. Hal shardi wayn soo sheegnay, soo mahayn? Hal shardi aabbahay la wadaagaysa oo muxuu aha halkaas? Inuu meydkaasi ubad ka tago, inuu meydkaasi ubad ka tago ayay markaa ahayd. Marka waa shardigii labaad, ma og tahay? Shardiga labaad waxa weeyaan waa in ay jiraan meydka walaaladii. Meydka hadduu walaala ka taga ka waran? Kuwa ay walaalayihiin buu ka tegey, dhinacay doonaan ba ha ka walaalo noqdaan, ama xagga aabbiyo hooyo ha ka walaalo noqdaan, ama xagga aabbo keliya ha ka walaalo noqdaan, ama xagga hooyo keliya ha ka walaalo noqdaan. Hadduu meydkaasi walaalaba ka tego, hooyadiina uu ka tago, markaana hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudus. Idan labadaa shardi kii waliba hooyadii sudus buu ka dhigaya. Meydka ubad buu ka tegey, hooyada lix meelood meel c. Meydka muu tegayna walaaluu ka tegey, hooyada lix meelood meel c. Maya, labadii qoloba uu ka tegey, hooyada lix meelood meel c. Idan labadaa shardi kii waliba hooyada muxuu ka dhigayaa? Sudus. Wa huwa sudusku lahaa hooyadii buu noqon ayaa u sugnaanaya, lahaa iyaduu usugnaanaya aydan haddana. Macnaa sidii markuu ilmo joogayba, ilmo mayd markuu joogayba, siday hooyadu u qaadanaysa lix meelood meel ayaa walaalo mayd hadday jiraanna ay u qaadanaysaa maxay? Lix meelood meel. Maca alithnain, waad fahanteen baan filaya. Min ikhwati lmeyt, meydka walaalihii hadday jiraan ee faqis haadayni labadaa uga qiyaas qaado. Muxuu uga jeedaa? Laba mayd, laba walaal hadday ka bataan walaalaha meydku, oo meydku uu ka tago shan walaalay walaal yihiin, shan qof ama 10 qof ay walaal yihiin hadduu ka tago, markaana hooyadii sudusun baad sin. Calaa ayati xaal waxa weeye hooyadu labadaa shardi maskaxda ugu haya. Mar kastood hooyo meyd wax siinayso, hadduu meydkaasi ilma ka tago kowdhe kow ama uu ka tago walaalaba, labadaa shardi kii waliba hooyada sudus buu ka dhigay. Halkaa waxaa igu dhammaaday aabbihii baynu ka soo baxnay, hooyadii meydkana baynu ka soo baxnay. Aabbihii meeqa shardi buu leeyahy? Hal shardi. Hooyaduna laba shardi. Kii saddexaad u kaale, waljad. Waljaddu awow. Halkaa intaanan dhaafin waxaan baraarujinayaa mulaaxada. Aabbaha meydka waxaynu halkan ku maraynaa inuu marayo sudus, soomayn? Lix meelood meel. Baabka soo socda, baabu tacsiibkana wuu soo laaban doonaa, iska jirsiga mar kaluu kugu soo laabanaya isagoon sudusba rabin oo xoolahaba wada qaadanaya soo socota oo casabo leedo, isagoo casabo leedo oo maalkaba wada qaada. Haddaanu meydku ilmaba ka tegin ka warran? Ubadda hadduu dhali waayo, aabbihii ka taga ka warran? Marka aabbaha wada qaadan xoolahaba waynoo soo socotaa. Kalabi waljaddi wajaddi jaddi walibni cinda qurbihi walbucdi, casabo waxa la yahdu noqon doonaa. Maskaxda igu sii haya aan gaadho insha Allah. Waayo, qofkii saddexaad bay halkan u tegaynaa, waa awowga meydka. Haddii uu qof dhinto, awowgiina uu ka tago, awowgii muxuu qaadanaya? Awowgu waa sida aabbaha oo kale. Awowga iyo aabbuhu waa isku dhaxal. Aabbaha iyo awowga waa isku dhaxal, isku dhaxal bay qaataan xagga sharciga islaamka. Muxuu qaadanaya aabbaha meydku imanka haddii ilma jiro? Soo muu qaadan jirin lix meelood meel? Oo $6,000 buu ka tegay meydka, aabbihii ubadna uu ka tegay, waatan sheegaynay. Aabbihii $1,000 baa la siy. Haddii awowgii ka taga ka warran sheekhay? Ninkii wuu dhintay baa lagu yihi, odaygii dhintay ma ujeeda? Ha, odaygii wuxuu ka tegey aabbihii ma noole e, awowgii baa nool meydka, ilmana wuu ka tegey meydkaa dhintay. Awowgii ma duqii, awowgiina wuu joogaa. Maxaad siinaysaa awowga? Dee intii aabbaha sii dee. Waljaddu mithlu labi, awowgu aabbuhu la mid yahay bu ku yidhi sheekhu. Waljaddu awowgu mithlu labi, aabbuhu la mid yahay xagga dhaxalka, oo intuu aabbuhu qaatuu qaataa cinda faqdihi. Laakiin waa goorma? Marka aabbe la waayo. Aabba yaanu noolaanin, xagga aakhiraha iska sii aado. Horta aabbaha meydku markuu xagga aakhira iska sii aado ee adduunkan uu ka tago, awowgu booskiisi buu soo fadhiisanayaayo intii aabbuhu qaadan. Waljaddu awowgu mithlu labi, aabbuhu la mid yahay cinda faqdihi, marka aabbe la waayo. Fii xawsi maa, shay buu koobi uu qaadan, yusiibuhu, aabbuhu wuxuu qaadan jiray buu qaadan.
Wa madihi wa mamduudihi, arsaaqadii Rabbi u waasiciyey buu qaadan. Madihi waa iska tatmiitulbeyt, madihi waa master, madihi ay mamduudihi min tacbiir lmaster wayraat ism mafcuul. Qolada luqawiintu ay odhan jireen wey. Warda luqadana waa muhim, arday maskaxda ku haya luqadana inay iska dhistaan. Luqada annagu markaan dhiganaynay wax walba waan icraabi jirnay, beytka gebigiisa waan icraabi jirnay. Waljadu waa mubtade, mithlu waa khabar, mithlu mudaaf alami mudaaf ilayhi cinda darf makaan cinda mudaaf faqdi mudaaf ilayhi. Fa ha marka isku darta luqadii iyo maaragtay malab buu noqon ba waran lagaaga jari maayo. Waljadda awowga mithlu abi aabuhu la mid yahay cinda faqdihi, ay cinda faqdi labi, aaba marka la waayo. Laakiin ka haddaan aaba la waayin ka waran, oo maydka aabihiina joogo awowgiina joogo, labadii odayba hadday nool yihiin ka waran? Dee labadii oday hadduu nool yahay, awowga waxaa la odhan doonaa ee dee iska raalli noqon, dee aabbihii baa jooge, wax yaroo shahayn iskaga dhiib haddaan doono, laakiin wax dhaxaluu ku leeyahay awowga ma jiro. Kol hadduu aababa joogo, aabbaha xijaabi doona insha Allahu tacaala. Fi baabi alxajbi baynu ugu tegi doonaa, fi baabi alxajbi. Waljadda awowguna aabuhu la mid yahay marka laakiin aaba la waayo. Waa kaa shardigu. Awowgu meeqa shardi buu leeyahay horta? Warqadana way kugu qoran tahay, dushana waan kaaga sheegi. Marka awowgu wuxuu leeyahay laba shardi markuu qaadanayo lix meelood meel, laba shardi buu leeyahay. Kow, wujuud alfarci alwaarith, waa sidii aabbaha ah, inuu meydkaasi ilma ka tago waa shardi. Shardi labaad, cadamu labi, aaban yaanu jirin. Laba shardi buu leeyahay, shardi wujuudi ah iyo shardi cadami ah. Labadaa marka la helo baa awowga la siinaya maxay? Lix meeloodow meel. Aad fahantan filaya. Ha, ilaa idaa kaana inay jiraan mooyaane. Saddex masala lasoo wadaa, iska jiriya, iska fiiriya. Saddex mas'alaa soo socda oo awowga iyo aabbuhu ku kala duwan yihiin, saddexdana iska ilaali. Ilaa idaa kaana inay jiraan mooyaane, hunaaka halkaa mas'alada dhexdeedii ikhwatun walaalo meyd inay jiraan mooyaane. Oo walaalo meyd hadday jiraan, meydka aabbihii iyo awowgii isku mid ma aha. Hadday meydku hadduu walaalo ka tago, sheekhow, aabbaha iyo awowgu isku xaalad ma aha, xaaladdu way isbedelaysa. Hadduu meyd ka tago baleeg aabbihii iyo walaalihii ko, ama aabbihii iyo awowgii, way kala bedelayn. Marka aabbihii awowgi isku mid ma noqonayaan. Waa mas'alada koowaad ee aabbaha iyo awowgu ku kala duwan yihiin. Hadduu meyd walaalo ka tago, oo way siday ugu kala duwan yihiin waaye, waxay ku kala duwan yihiin, hadduu meyd ka tago aabbihii iyo walaalihii, walaalu wax dhaxala ma leh, bartaa ka baxa la koob shaa ma lidini, aabbihii baa dhaxalkii qaadan. Ilaahow muu walaalkaa ka tago waxa Muqdisho ku yaalla guri muu ka tago, aabbahaa intuu nool yahay koob shaha kuma lihid, aabbaha baa ku xijaabidi. Marka hadduu meyd ka tago, u fiirso, hadduu meyd ka tago aabbihii iyo walaalihii, maxaan ku yidhi? Walaaluhu dhaxal ma laha, aabbihii baa qaadan dhaxalki, leanna walaalahan ba isagaa dhalay de aabbuhu, soo maha? Waay, hadduu meyd ka taga ka warrama haddaba, waayahay aabbihii ma noole, wuxuu ka tegay meyd ka dhintay awowgii iyo inama ay walaalihiin. Ma iska tegayaan walaaluhu maanta? Ma tegayaan, ma tegayaan. Awowga waa la qaybsan, awowga way la qaybsanayaan cinda madhab alimaam Shaafici. Waa meelaha ugu dhibaatada badan dhaxalka. Awow iyo walaal haddii lagu keeno waa meesha ugu rafaadka badan. Soomaalidii horena way ka maahmaado, waxay yidhahdeen saddex laguma degdego: masale jad iyo makrib daruur leh iyo meher carmal, midna laguma degdegaa la yidhi. Dee kolley culuman ayuunbaa bixisan siri. Masale jad bay yidhahdeen, saddex laguma degdego: masale jad iyo makrib daruur leh iyo meher carmali. Carmalka garoob baa tidhahda miya? Garoobta waaya laguma degdega bay yidhahdeen saddexdaa midna. Marka mas'ale jad laguma degdego, macnaa mas'ale awow haddii lagu keeno ka fiirso wey, ma sahlana sheekhow. 100 mas'ale ka badan ama 100 xaalo ka badan buu awowga wax ku dhexlaa, sidaan arki doona insha Allahu tacaala markaynu ka hadlayno miiraat aljaddi walikhwa aynugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Meelaha ugu rafaadka badan wey. Buug dhan baan ka qoray 98-kii, hal buug oo kaamil ah baan ka qoray qabla 20 sanatan, masaa'il jaddi walikhwa bes, caadiya maaha. Markaa saddex masale waa maxay? Ilaa idaa kaana inay jiraan mooyaane, hunaaka bartaa ikhwatun walaalo meyd. Walaalo meyd hadday jiraan, waxaan ku yihi aabbihi awowgu isku mid maaha, oo saana isugu mid ahayn. Aabbuhu wuu ka saari walaalihii, laakiin awowgu ka saari maayo. Waad fahamtay soo maha? Waaye ka soco. Muxuu ku yidhi? Likownihim ahaanta ay yihiin daraaddeed, waxaana isugu mid ahayn.
Waxaanay aabbaha iyo awowgu isku mid ahayn walaala hadday jiraan, waxaanay isugu mid ahayn baan kuu sheegi. Likownihim ahaanta ay yihiin daraaddeed walaaluhu, damiirka walaalaha u celi. Likownihim ay likowni alikhwa, walaaluhu ahaanta ay yihiin daraaddeed, fi lqurbi xagga dhowaanta loo soo dhowaanayo meydka, iyo walbucd iyo fi lqurbi dhowaanta meydka loo soo dhowaanayo, iyo wahuwa isaga waa awowgiye, huwadana awowga u celi. Uswa way siman yihin, awowga iyo walaaluhu way siman yihin dee meydkii. Hadeeg adiga iyo awowgaa walaalkaa waad u simantihin. Walaalkaagan dhintay adiga iyo awowgaa isku in baa u jirtaan, laakiin walaalkaa adiga iyo aabbahaa isku inuma jirtaan. Ma isku in baa u jirtaan? Si kale haddaynu dhigno, aabbahaa wuu kaa xigaa walaalkaa, laakiin adiga iyo awowgaa waxay ku leeyihin culimmadu awowga iyo walaalka meydka isku in bay jiraan. Awowgaa ayuu soo maray aabbihii, adiguna yaad meydka ugu dhawaatay aabbihii. Idan awowga iyo walaalku way siman yihin, waa uswa. Laakiin aabbaha iyo walaalku ma sinna, oo aabbuhu walaalaha wuu uga dhow yahay meydka. Waaya, halkaa masaladii koowaad baan kusoo dhaafnay. Saddex masalo sheeg baan kornay hadhow oo awowga iyo walaaluhu isku khilaafaan. Kow, haddii walaal jiraan, labadii kalena waa kuwan. Aw abawaani ama waa labadii masale qaraaweynka, ha isdhibin, waa labadii masale qaraaweynkan soo dhaafnay. Ninkii fahansan wuu fahmaya. Aw abawaani ama waxaa la helay aabba iyo hooyaa la helay. Aabbahan iyo hooye, abawaanka waxaa looga jeedaa ab iyo umde. Abawaankana macahumaa waxaa ku lamaan zawjun, zawj baa ku lamaan, sawjka oo waritha wax dhaxli. Aabbiyo hooye sawj ku dar, maxaa soo baxaysa meeshii? Abawaan baa la helay buu ku yihi, ab iyo um, zawjna ku dar. Waa masaladii hore qaraaweynka soo maarti. Abawaan baa la helay oo waxaa ku lamaan zawj. Idan waa mas'alatu lula min alqaraaweyn buu jeeda halkan. Mas'aladaasina isku mid maaha aabbahayo awowga. Waa reedhaa. Si kale haddaynu dhigno, labadii masale qaraaweynka maxaynu soo lahayn markii dhaweyd? Labada masale qaraaweynku hooyadu maxay qaadanaysay xoolaha? Soo thuluthulbaaqi may qaadan jirin? Booskii labada masale qaraaweynka soo aabba kuma jirin. Haddaba zawj iyo ab iyo um bay ahayd. Masalada labaadna maxay ahayd? Zawja iyo ab iyo um. Bal hadda waxaad ku bedeshaa halkii abka awow ku bedel, oo masaladii hore maxaad ka dhigtaa? Islaam baa dhimatay, maxay ka tagtay? Zawj iyo um iyo ab ha odhanay, jad ku bedel. Hooyadii maxaa la siin bay kuleeyihin? Ma thuluthulbaaqigii baad la daba taagnaan islaanta? Abadan, thuluth kaamil ay qaadan. Bal mas'aladii hore haddaynu dhaxal siino, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay, ii sheeg, ninkeedii hooyadeed, ninkeedii hooyadeed iyo awowgeed samayn. $60,000na way ka tagtay. Isaga zawjka waa tenri hala siiyo nisfigiisii, 30,000 soomahan. La odhan maayo maanta baaqigu waa intee, la odhan maayo. Awow baa jooga maanta. Ha, awowga ummada isuma walwaali karo, ha ka dhaxal badnaata ummadu awowga hadday doonto, leanna ummada iyo awowga isku in ma jiraan. Dee meydka awowga iyo ummadu ma isku in bay meydka u jiraan? Idan waa la ogolyahay ummadu inay awowga ka dhaxal badato, ee waxaa la diidan yahay aabbuhu inay aabbaha ummadu ka dhaxal badataa la diidan yahay, laakiin inay awowga ka dhaxal badato lama diidana. Waad fahanteen? Marka waxaa leeyahay haddana 60kii kun maxaa u thulutha? Haddana 20,000 samayn, 20kii baa la siin haddana hooyadii, 10ka soo hadhay awowgoo qaado. Idan markaa labada masale qaraaweynka lehdana isku mid maaha aabbaha iyo awowgu, waayo aabbuhu hooyada wuxuu ku cidhiidhinayaa, ii sheeg, inay qaadato thuluth albaaqi, laakiin awowgu kuma cidhiidhinayo. Waad fahanteen ma filaya? Marka aw abawaani, abawaan baa la helay, macahumaa waxa ku lamaan zawjun, zawj baa ku lamaan, waritha wax dhaxli. Oo falummu hooyada meydku markaa lithuluthi saddex meelood meel bay maca aljaddi markay awowga la jirto tarisu wax ku dhexlaysaa. Haddii macnaa awow meyd joogo oo zawj iyo um iyo jad ay noqoto, ummada thuluth kaamila la siin ee la siin maayo thuluthulbaaqi. Hal mas'alun bay hadhayba. Mas'aladii kale de waa tii saddexaad ee qaraaweyn, waa tii labaad ee qaraaweynka un. Wahaakadaa saas oo kale ayaanu layse u ahayn awowgaa loo jeedaa, layse ismigeeda xagguu noqon? Jadka u celi. Wahaakadaa saas oo kale ayaanu layse aljaddu awowgu uu ahayn shabiihan mid lamida oo shabahaya bilabi aaba mid shabahaya fii zawjati lmeyti meyd ka tegay sawjadiisii iyo wa ummin hooyadii iyo wa abin aabihi. Waka waa masaladii labaad ee qaraaweynka, waa zawje iyo um iyo ab, soo maantid? Booska abka awowgeliya haddaba zawje iyo um iyo maxay ka tagtay? Muxuu ka tegay ninkii? Zawje iyo um iyo jad buu ka tegay, soomaa? Maantana ninkii baa dhintay.
Xaaskiisii buu ka tegey, hooyadii, awowgii, 40,000 oo dollarna wuu ka tegey. Bal u dhaxal siiya. Horta zawjadii maxaan siinaynaa? Ila ilma kamuu tegine, dee rubuceedii 10,000 oo dollar sii. Soo maartid? Ha odhanin maxaa soo hadhay. Aa 40-kii kunoo isku duuduuban haddana waxaa tidhahdaa saddex meelood u qaybiya. Adaa soo saari doona hadhow. 40-kii kun markaad saddex meelood u qaybiso, ma dhowr iyo toban kun beedi intaasay qaadanaysaa. Marka hooyada thuludkeedii kaamilka, waxaa soo hadhna waxaa qaadanaya maxay? Awowgii baa qaaday. Wahaakadaa saas oo kalenu laysa awowgu ayn shabiihan mid shabahaya bilabi aabbaha fii zawjati lmeyt. Waa masaladii labada qaraaweynki, meyd zawjadiisii ka tegay iyo wa ummin hooyadii iyo wa abin. Bartaana maxaynu kaga baxnay? Saddexda mas'alo ay ku kala duwan yihiin aabbaha iyo awowgu xagga dhaxalka. Waayahay, wa xukmuhu iyo wa xukmuhum sayaأtii. Wuxuu leeyahy sheekhu wa xukmuhu awowga xukunkiisa. Waar yaa dhegaysan ninkan odayga ah. Wa xukmuhu awowga xukunkiisa, damiirka waxay celinaysaa awowga, xukmuhu ay xukmu ljaddi, iyo wa xukmuhum damiirka waxay celinaysaa ikhwada, iyo wa xukmuhum walaalaha xukunkoodu, walaalo iyo awow mayd oo wax wada dhaxli, saya'ti wuu ku iman doonaa warkoodu. Iska jir, ninku caadi maaha awowga la yihahdaa, awowgu caadi maaha. Saxaabada qaarkood waabay habaareen baabal ilaahay ma nooleeyo bay dhahdeen awowga. Qaar baaba bal nin habaarkii baaba ku dhacayba. Imaka wadaadada bal wax dhaxal siiyo weydiiya, waxaad tidhahdaa weli awow wax ma u dhaxasheen iyo walaalo mayd? May bay ku odhan. Saxaabadii ba habaaray Cumar iyo ilaahay ma nooleey bui. Idan waxaabaa laga yidhaha awowga maydka inaadan arag baabaa laga yaaba. Awow wax dhexlaya way yarta inaad arto. Wa xukmu awowga xukunkiisa iyo wa xukmum walaalaha xukunkoodu sayatii waa mid iman. Siday wax u dhexladaan awow iyo walaale markay isu yimaadaan. Hadda waa cinda alijtimaac baa loo jeeda, cinda alijtimaac. Laakiin awow qura dhexalkiisa waa la hayaa, walaalo qura iyagana dhexalkooda nas baa lagu hayaa. Laakiin cinda alijtimaac awow iyo walaale markay isku yimaadaan, laa fi lqur'aan baan lagu hayn walaa fi lxadiid, wax ku soo aroray lama arko. Xukunkoodu wuu iman doonaa mukamal albayaan, iyadoo caddayntooda la dhammaystiray fi lxaalaati, xaaladaha oo dhan aynu dhammaystirnay. Baab uljaddi walikhwa ayaynu kaga hadli doonaa maxay? Awowga iyo walaalaha. Wa bint libni bartaasay xiisadii ku dhacday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.